Howlgal lagu dilay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ah ayaa ka dhacay gobolka Galgaduud. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya howlgal qorsheysan oo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada howlgalka Mareykanka ee Africom ay ka sameeyeen aroornimadii hore ee saaka deegaan hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. War-saxaafadeed kasoo baxay dowladda federaalk ayaa lagu sheegay in howlgalka lagu dilay shan ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab, islamarkaana lagu burburiyey goob ay ka wadeen kooxda abaabul xoogan. Howlgalka oo xili hore oo saaka ah ka dhacay goob 35 kiiloomitir Koonfur bari uga beegan magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud ayaa lagu dilay shan dhagarqabe, waxaana lagu burburiyey goob weyn oo fariisin u ahayd Al-Shabaab, islamarkaana ay ka wadeen abaabul. Ciidanka qaranka oo kaashanaya saaxiibada Soomaaliya ayaa wada howlgal lagu ciribtirayo Al-Shabaabka ku dhuumaaleysanaya deegaanada hawdka ah, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Howlgalka aroornimadii hore ee saakay ka dhacay nawaaxiga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud ayaa kusoo beegmaya iyadoo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug uu ka socdo diyaar garowgii ugu dambeeyay ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka Galmudug.